Ninkan waa nin dowlad ku soo koray, guri dowlad ka yimid, adeerkiis wasiir ahaan jiray, Cabdisalaan Sheekh Xuseenaa la yiraahdaa. Mar waxbarasho uu noqdo, weligiis wasiir kama dhicin waagii Maxamed Siyaad Barre. Waxaan rabnaa caawa Deeyow, gabar ay qaraabo yihiinna intaan isku barnay, gabar xariifaday eed, waxay tiri: "Haddaa af Eelaay aqoonin ama Raxweyn aad aqoonin, haddaba ha khudbaynin. Dadkan afkeenna ugu khudbay, ama fad ama ha fadin." Marka Deeyow, kusoo dhawaaw.
Marka waxaa idinka codsanaa, haddaad rabtiin, sida la sheegay, luuqadda Maaymaayga ah inta rabto oo igu raacsan inaan ku khudbeeyo cawada, gacanta ha taagtaa igoo raalli ah. Okay, koley waxaan u jeedaa in isku raacay cawada inaan ku hadlo luuqadda Maaymaayga ah. Horta Maaymaayga waxaa waaye, haddii runta loo hadlo, luuqad oo qarni badan soo socotay, maadaama aan la qorin. Qoraalkana sababta loo qori waayo waxay tahay, haddii cawada ka sheekay inta aan ka ogahay, waxaa loo qori waayey waa inaan haddana gadaal u noqonnaa, A to Z-kii laga helaa, ama sida Greek oo kale calaamad yar yar u sameyna, waxyaabo wax marka lagu dhawaaqaayo aan A to Z-ka laga heli karin ayaa jiro. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay horta maadaama ay kulligeen af Soomaali ku wada hadlayno oo iskoolka hoose, dhexe ilaa dugsi sare, jaamacad af Soomaali lagu qoro. Horta taas muhiimad waxay ahayd, wax la isku raacay ahayd, ma ahayn wax la xaqiray. Dad baa u sharxo waa la xaqiray, waxaas ma aha. Waxaa kaloo jirto horta Hirshabeelle markii la yidhahdo Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed markii la yidhaahdo waxaa waaye sababta xuduud dheer aan leenahay, daris wanaagna way leeyihiin. Marka intaas waxaan u leeyahay hataa Soomaaliya aan ugu bedela waxay tahay intii yareeda oo Soomaaliga aan fahmaynin inay intaas ila fahmaan. Laakiin haddana waxaan kusoo noqonaa Maaymaaygi. Marka haddii ilaa yidhaahdo cawada waxaa waaye Maaymaayga haddiidaan fahmaynin, koley qof un baa kuu turjumaya, problem ma laha. Marka Maaymaaygigan ku ekaana maadaama gacanta u badatay Maaymaay. Horta waddanka markii la raaw Baydhabo ilaa Shabeelle ilaa Hirshabeelle, Maaymaayga safeelelanka hadale, sababtoo ee waa luuqadu maadaama hajarti dadkana diris wada haayeen laku wada hadale, laakiin iskoolka marku qoro, iskoolkana sababta lagu qoro waaye jawaabtii hadda isinsi mayb waa in la helaa luuqad sida Greek oo kale, dhibic iyo waxyaabo badan kale ah oo laka siyaadiyo luuqadda qorowshe. Marka taas aawadeed yaa lanku qoro waayo. Horta problemka saas ku lee waayo. Laakiin Hirshabelle eedaa mahadsanto, maadaama uu ka dhati luuqadda af Maaymaay inka hadal waayo, eedaan ka faraxsana, waana wadan deris ena waaye, deris wanaag le waaye. Marka hambalyo, hambalyo Hirshabelle. Hirshabelle mayb waa dhulka anka qanisan, mayba beera leta, webi leta, xooli leta, walow unun hataa xoolo badan lena, laakiin xoolo lanka helaana dhulka Soomaaliya oo lanka helaa jira erina la ere, erinka kulli shay dareera mayb erin la isla ere, laakiin erin kasta calaamad leeyahay, erin kasta nacafi leeyahay, erin kasta macnaha mayb waa hataa kinka qaada erinka meelo laka helaa waa erinkanka may waay. Sababto hataa way aragaase in dhuuxshay hataa gaduudanya, haddii ummadda reetan fiiridan hataa dhuuxshay gaduudanya, sababtoo mayb waa Ilaahay kamanaysaday dhulkaas. Marka inka dheeraad mafada walaalkeena mayb waa usuna intaa insurinimay bay leeyahay saacadda ilaali. Marka eedaa mahadsantiin. Way kala waa dadkuna haddee dadka ummadda Soomaaliyeed hoggaanka waaye, waxbarasho haddii la dhaha, maamul la dhaha, gabdhoogaan walaalahayna, gabdhoogaan quruxd badan yoon hoggi safan walo. Marka eedaa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.